Waxaan idinla wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey ee qarax magaalada Muqdisho gilgilay. Qaraxyo mataano ah ayaa ka dhacay caasimadda, gaar ahaan laamiiraha Zoobe, meel u dhow wasaaradda iyo sidoo kale wasaaradda qudheeda oo bartilmaameed laga dhigtay. Waxaana wararkii ugu dambeeyey hadda soo baxay ay noo sheegayaan halkaasi in laga soo warinayo dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhintay waxaa loo sheegay, sida aan ka xiganay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Haramcad oo hadda goobta jooga, taliyayaal uu ka mid yahay taliyaha saldhigga degmada Hodan oo la sheegay inuu ka mid noqday dadka ku dhintay. Dadka dhaawac culus uu soo gaaray waxaa ka mid ah oo laynoo xaqiijiyey taliyaha saldhigga degmada Waaberi. Taliyayaashan ayaa la sheegay inay goobta gaareen markii qaraxa koowaad uu dhacay, waxaana xigtay qarax labaad oo la sheegay inuu ahaa mooto meesha ku agbaakineed oo bajaaja oo isqarxisay. Waxyeelada si saxa ilaa hadda looma xaqiijin karo, laakiin xaaladii u dambeysay muuqaaladii ka yimid ayaa muujinaya kala orod iyo uuro qabsatay aaggii oo dhan iyo buuq sawaxan aad u badan. Waxaa oo aagga aad ugu soo buux dhaafiyey dad shacaba oo raba inay ogaadaan in dadkoodii halkaasi jooga inay nool yihiin in kale. Waxaan ognahay maanta oo u dambeysay in dhalinyaro badan magaalada Muqdisho wasaaradda maanta la bartilmaameysaday ay banaanbax ka dhigeen oo is abaabuleen, walow banaanbax uusan ahayn mid weyn, kuwaasi oo dalbanayay in musuq maasuq aad u tiro badan uu ka dhex jiro wasaaradda. Maantana bartilmaameedkan ayaa dhacay iyadoo haddaba ay kusoo aadayso xilli dad badan oo arday u badan ay aagga joogeen oo shaqooyin loo waday. Marka goobta hadda waxaa ku sugan Aamin Ambulance iyo gaadiidka gurmadka degdega ah. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya ciidanka Soomaaliya oo gaadiid kala duwan goobta ku tagay oo dadka dhaawacyada qaba halkaasi ka daadgureynaya. Isbitaalada xiriir la sameynay sida Isbitaal Madiina wuxuu inoo sheegay in ilaa iyo 13 qofood oo dhaawaca la keenay. Wax dhimashaa isbitaalka nooma sheegin. Digfeer afar qofooda la geeyey ilaa iyo hadda inta la ogyahay. Si saxa ilaa iyo hadda annaga uma sheegi karno dhimasho, laakiin sida aan ka xiganay afka saraakiil sarsare oo lagu kalsoon yahay oo ciidanka Haramcad ka tirsan, dadka dhintay waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga degmada Hodan oo la sheegay inuu ku baxay. Waxaa dhaawac culus oo garaaba lagu tilmaamay taliyaha saldhigga degmada Waaberi iyo saraakiil kale oo goobta joogtayba. Wararkan muuqaalada hadda aan helayno ayaa waxay tusinayaan qaraxa xajmigiis inuu ahaa nuuca aadka u weyn, waayo uurada muuqaalkan hadda aad ujeedaan ee goob sare laga duuray ayaa muujinaysa in uuradu ay aada u weyn tahay. Sargaal sare oo aan la hadlay uu xaqiijiyey in wax dagaalyahano Shabaab ah aysan gudaha ku jirin oo qaraxyo uu weerarku ka ekaa. Labadan qaraxa haddabay timid maanta markii Muqdisho ay ku kaftameen laba nin oo hore Shabaab uga tirsanaa oo haddana midna wasiir yahay, midna Jubbaland madax ka yahay. Muqdishona lagu soo gabagabeeyey maanta shir looga hadlayay la dagaalanka fikradaha xagjirnimada ah. Marka ilaa hadda lama oga in weerarka ururka ay soo qaadeen uu jawaab u ahaa shirka iyo culeysyada beryihii u dambeeyey ee dowladda saaraysay ee ka dhanka ahaa. Xaaladda muuqaaladii u dambeeyey hadda aan arkayno ayaa muujinaya kala orod iyo jahwareer ka jira ee aagga. Waxaana sidoo kale muuqaalka aan ku arkaynaa burbur soo gaaray bangiga weyn ee Salaam Somali Bank dhismihiisii kala duwanaa. Xitaa ilmahan yar aad ujeedaan waxaa loo la'yahay hooyadii dhashay. Xaalku ma aha mid la saadaalin karo, natiijadeedana waxaa la ogaan doonaa marka u dambeysa ciidanku dhawaaqaan, insha Allah.